Waa inay u midowdaa, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in laga hortagaa. Shacabka Boorame ee maanta bannaan baxay waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Xasuusnaada 84-tii maalintii diyaaradaha Xabashida oo ka koobnaa 7 diyaaradood ay garaaceen, bam garaaceen Boorame oo ay ardada ku xasuuqeen. Ma ahan taariikh ay iloobi karno. Hadda waxaa idiin soo geshay video ku saabsan maalintaas xasuuqaas ka dhacay Boorame, video ku saabsan oo berigaa la duubay ee uu duubay telefishinka qaranka ayaan beeshkayga soo geshay, yaad ka arki kartaa. Waxaa xusuus leh oo tiiraanyo ah maalintaas iyada ah markii ay dhacdo mu'alifiinta Soomaaliyeed, dadka afmaalka ah, murtiyaqaanka Soomaaliyeed waxay ka tiriyeen gabayo iyo heeso ayay ka tiriyeen. Waxaan xasuustaa maalintaas iyada ah, waxaan xasuustaa hees ee uu tiriyey qoraa sare abwaan Maxamed Faarax Cali Idaajaa oo la yidhaahdo aarku baaqan maayee beri weeye samirkuiyo adna Booramay garo. Heestaas waxaa si wadajira u wada qaaday laba fanaan oo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inay jirin hees ay isla qaadaan, laakiin waa halka hees keliya ay wada qaadaan. Waa hobolkii weynaa Xasan Aadan Samatar iyo Hibo Maxamed Hudoon. Waa halka hees ee inta aniga aan garto xusuusteyda ah ay wada qaadeen, si wadajir wada qaadeen Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan. Heestaas midhaheeda waxaa hadda iisoo diray mid ka mid ah asxaabta aan saaxiibka ku nahay Facebooka markii uu arkay inaan xasuusanahay heestaas. Eryadii heestaas waxaa ka mid ahaa, waxaan rabaa shacabka Boorame inay dhegaystaan oo ay ogaadaan. Ardaydii bannaanada miigu baacsanaa iyo cilmi baahiyaashii barayaashii goobta boobaha Amxaaradu barqadh dheer ku gaasiray ayuunbaan boggaygiyo beerkayga ruxdee Soomaalaay ba'laydani tacsi buura weeyo. Hooyooyin badan baa shalay nacabku baabacada ubadkoodii boodhkiyo baylahaadda ugu dhigay. Ayaan balo la qaybsanayaa, baaq aamusiis iyo baana ugu dhigayaa. Dhulkii bilicda aadkiyo buurihii qurxoonaa, dhulkii beero roob helay sidoodii billaan jiray, ninkii bukaa hadduu tago dhulkuu ku soo bogsoon jiray. Qalbilaabo ba'an iyo bahal doorson mooyee nin yaqaana Boorame bamba kuma garaaceen. Wixii ay baraaraha barwaaqada ku nooleed, baryo ay dalxiiskiyo cawaysidu ku baahayn, Bayruudba duulbaa baaba'eeda taliyo. Bayruut waa caasimaddii Lubnaan markii ay dagaaladu sukay ka dhaceen. Bayruudba duulbaa baaba'eeda taliyo. El Salvadorta bogax baan ku bariisan nabadoo bari dhexena waa bariga dhexe, bari dhexena baaruud baa qaraxdaa bislayso barhtankeeda Kaabuul waa Kaabuul Afghanistan. Berkad weeye dhiigo beelaha adduunyada laga tiray bartoodoo kollay balidu keligaa buulkaama dhiganee boqolaal kun baa lumay intii ay badhaanada waaye biirsanaysay. Aarku baaqan maayee bili weeye samirkiya adna Booramay garo. Waa duni bambaaniyo suuqayda boobtiyo suuqay waa diyaaradda Saakhoy ee Ruushka MiG 29 soo weerar maalintaas. Boobaha ka taliyo beentuna horrayso bahdii aan midoobin basaas ku waarto barkintii gumaysigaa inta uu badhkeed yahay urugadan baxayn iyo waa la ina baacsadee.
Waxaan baadi raagtiyo ku lahaabe badi furay, raadkeeda baabi'in, bidhaanteeda goobaa, aarku baaqan maayee bili weeye samirkii adna Booramay garo. Aarku baaqan maayee bili weeye samirkiiye adna Booramay garo. Aarku baaqan maayee bili weeye samirkiiye adna Booramay garo. Heestaas waxay soo baxday 1984-tii markii diyaaradaha Xabashidu ay duqeeyeen Boorame oo ay ku laayeen arday tiradooda gaaraysay 480 arday oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Maalintaas iyada ah Muqdishoan xaadir ku ahayd. Waxaan la qaybsanaynay xanuunkii Boorame haddii aan nahay ardadii berigaas iskuulaadka dhiganaysay. Waxaan xasuustaa in lala fasaxay 2 maalmood oo baroordiiq ah oo aan bannaan bixayn. Dhibaatadii markaas dhacday, qaar maanta SNMta ka mid ah ayaa ku lug lahaa oo ka dambeeyey shirqoolkaas iyaga ah. Kuwii saas ummadda u galay maanta inay noo taliyaan oo ay yidhaahdaan Amxaara la heshiina, midaan yeelin karna maaha. Waxaase la yaab leh Muuse Biixi iyo ninkaa la leeyahay Maxamed Kaahin ummadda ay u talihayaan oo ay beenta u sheegayaan. Waa dembiiliyaal hore dalka uu dembi uu galay, waa dembiiliyaal cadowga ummadda Soomaaliya la soo saftay, waa dembiiliyaal u galay shisheeye, ayagoo shisheeye u galay oo jabhad ka soo dhex samaystay, shisheeyihii uu caawinayo dalkoodii dumiya layidhi, dalkoodii dumiya layidhi, ee dalkoodii dumiyey. Ma kuwaasaan tala ka qaadanaa? Waa maya. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xuduudda Soomaaliya ka soo bilow Lowi Cadde lagu geeyo Laamu inta u dhexaysa, shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo ha la midoobo, ha laga hortago cadowga bahalka ah ee doonaya dhulkeena iyo deegaankeenu inuu qabsado. Xabashidu ilaa 1400 sanadka markuu ahaa ayay raadi.